War kalamaanay, dawacuba haddou ari dibaday duurka ka haleelo, difaac kama malaystiya dagaal daqarra gaaraane, tufushiisa goorta warkow dudi dhammaantiiye, afaan daahu saarayn hadduu deegta kala raaco, asagoo dayayow durbaba daga ka reebtaahe, dabcigaa dad yeeshaa jiroon idin dareensiine, wiil yaroon da'weyneen dullina dawga ka habaajay, duhurkii hadduu door ku dilo meel dad badan joogo, halyay soo danaanshiya haddii diirba laga waayo, damaashaad hadduu uga qumoo loo deldeli waayo, maxay duunya dhaamaan runtaan la isku diidayni?
Wartaashow, doqonnimada aad sheegto muddo dheer soo jirtay, xaloo ugu dambaysay waxaa ka dhacay degmada Dharkeenley, waxaana masaajidka dabaqaynka lagu dilay Sheekh Cabdicasiis Axmed oo maalin kasta ummadda ku gubaabin jiray inaan dhiigga muslimka daadintiisu bannaanayn, dadka caadaystay inay daadiyaanna in layska celiyaa waajib tahay. Hadda wiilkii bastooladda watay keligiisu iska dhaqaaqaa la yidhi isagoon cidinla hadlin. Wax la aqbali karana maahan in arrinkaasi sii jiraa.
War Axmedow, sawtii la yidhi maaha asalkaba khawaarijtu sawduul qarriban maaha, sawdhuuggii Cismaan waxay qubiye qulufadii maaha, sawqowniinka waxa diidayee diin qadacay maaha, sawduul khilaaf loo dhasho qayrba falin maaha.
War ha ahaadaana sowan layska qabto maaha.
Aryaadhaha xaad isu wareerihaysiin, ma waan hore laydiin dhihin? Qoon walba duulqaaloocaano qalad u meershaa waa qaabaan. Qoon walba duulqaaloocaano qalad u meershaa waa qaabaan.
Wargooyin, war ma haysaan? Culummada la dilay waa badan tahay. Qaayib agteeda dhisiq shurufle meeshii la lahaa, Sheekh Cismaan Axmed Geeddi oo loo yaqaana Indhadiir oo xoogaa naqa meeshaa ka degay ayaa asaga iyo wiilkiisa oo cisho tukanaya nimankii baa soo weerareen, ayagoo salaaddii ku jirayna dileen. Edde waxaan la yaabanahay muslin aan dhibna cidna u geysanin oo meel baadiyaha xoola ku dhaqanaya oo sujuud iyo rukuuc ku jira ayaan Ilaahay dhiiggiisa ugu dhowaanayaa meesha laga keenay.
War horaa waxaa loo yidhi macallinka dugsiga iyo shiiqa duruusta ka akhriya masaajidka ku soo dila, imaamkana ku soo dara, dadka moodo cibaado darkeen laga waraabiyey.
Aryaa, waxaad ka tagtay waagii dilaacaba bele lagu duceystiyo dhiig daata mooye, cudurkiinnu daawiyo daryeel kale ma leeyahay.
Warwarkin waliba laku eray danley aan hishoon iyo af isbaarukudoonka warkiisa waa iska daynee day mikrofonka.
War waxaa kaloo la yidhi waxyigii Ilaahay wakhti dhexe hamiinkii waafajiyey rasuulkaoo asxaabtu wariyeen waa cadow ka weecdoo wuxuu diiday nabigii wax magarata jaahila uga dhigay wacdiya diin.
War kalamaanay, beentiya intay badan yihiin bixinta laaluushku lama filo badbaadiya wanaag lagu bariistaaye, bayaan iyo ba'ley gabayahoo loo bagaa tiri.
Axmedow, waxaa kaloo la yidhi beensheeg runtaana baalmaara dad badan isku biirsaadeen. Beensheeg runtaana baalmaara dad badan isku biirsaadeen.
Cabdullo, waxaa kaloo la yidhi beentaada hadday badato runtaada dambey u baasbaxdaa. Been been maay nugu baawiye, been been maay nugu baawiye yadheegi jari.
War maanta u dambaysay waxaa agagaarka Warlaliska lagu dilay Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Warsame oo loo yaqiinay Waran.
Wargaboosow, ma taqaanide Warlaliska iyo CC degmada Dayniilay ka tirsan yihiin.
War adiga ruuxaagu bilaash baad u xiiqaysaaye, Jenaraal Waranaa lagu dilaa lagu yidhi.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu aad u bogaadiyey kacdoonka shacabka iyo garab istaagga dowladda Soomaaliya, wuxuuna yidhi mar hore haddii sidaanoo kale laysu kaashan lahaa dalka argagixisa kuma raagi lahayn, laakiin maantaa la hayaa waddadii guusha.
War Cabdi Xaashi ma furinta oo aaday?
War weligii furin kama bixine, warkaa iga dhex gelina, isagoo qiiraysan buu gabay tiriyey, wuxuuna yidhi: nin dayoobay soo noqoy markuu waagu daalacaye, dadweynihii la lumiyaa mar bay dawga helayaane, duur unbay ku oloshaa dhimbiil raranka duushaa.
Aryaadhaha, Shabaab inuu cadow yahay waa la ogaay, ciddou fursad ku helana uusan dhaafayne. Anigu waxaan la yaabay ehelkaan iyo qaraabadaan leysku imtixaamay.
Cabdullah, waxaa la yidhi khawaariijtu qofkay dilaan iyo qofkii dilaaba waa ahlu janno, laakiin qaraabada isdilaysa kii la dilay iyo kii wax dilaba waa ahlu naar.
War madaxweynihii hore Sheekh Shariif wuxuu yidhi dagaalka beelaha walaalaha u dhexeeya gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda si degdeg ah loo joojiyo.
Oo iyo u amray oo joojinaya.
War madawiinaga Hirshabeelle Ali Guudlaawe weliba eray dagaalkaas waa ambaaraynaya oo sokeeyaha u dhaheeyo.
War madaxweynaha Hirshabeelle waxaa la rabay inuu tillaabo ka qaado beelaha isdilaye, maxay tahay baaqii cambaaraynta? Sow asagu dadka mas'uulka ma aha?
War adaan wax fahmina, maqaayaduhu waa badan yihiin baa lagu yidhi.
War taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa waa tegayaa la yidhi, deegaanka tillaabo ma ka qaaday mase walaalayaalow isdhaafa oo uga sintay?
War jenaraal xoogga dalka xukuma Maleeshiya eheloo isdilaysa miyuu walaalayaalow dhahayaa? Mase ciidanoo wataa oo tillaabuu ka qaadayaa oo xabsiga uu dirayaa?
War niman yahow, dad damiir lahu maantoo kale isma dilaane, ehelka isdilaya ma shabaabaa horta qoryaha isugu dhiibay?
Aryaadhaha Samigay Cabdullo dadkan walaalaha ahoo isdilaa la yaabayna wuxuu yidhi: how amay dagaalkii duul qaarsoon dalaalnimugu darsameen, amay dagaalkii duul qaarsoon dalaalnimugu darsameen.
War Cabdulla, waxaa hore loo yidhi: daayartii kacaysaba haddaad dooxanaysaan waa dabar go'eenne, aan isdayna waa talo.
Aan ducaysanee dhaha allow dirir sokeeyiyo oo la doonimayne naga damii Allahayow, amiin dhaha dadweyno, amiin dhaha dadweyno.
War qaraabada Shabeellada Dhexe ku diriraysa anigu waxaan dhihi lahaa: tol isdilay, walaal la isku diray, duul la kala qaybshay oo dhinacyadoodoo isjecel duur la kala geeyey oo la isku dumay baa tihiin duhur dharaartiiye. War isdaaya, duul wada dhashoo diriray waa ceebe.
Anin intaas waliba ka darafaday: isdaaya, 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 isdaaya walaalayaal.
War waxaa kaloo la yidhi: walaalow walaalkaa ha dilin oo wad ha u noqon.
War waxaa kaloo la yidhi: walaalkaa diloo doox ninna derajo kuma helo.
War waxaa kaloo la yidhi: dabka dhiga dagaal kuma dhashaan wiilal dooruhoy.
Aryaada, waxaa kaloo la yidhi: madaad qaldayrka taaganaad isku diisheen debkow mudnay, madaad qaldaydka taaganaad isku diisheen debkow mudnay.
War Madaxweyne Xasan Sheekhoo la kulma ciidankii Eritrea lagu tababaraayay, inta dhex galay oo wuxuu yidhi: magacaa, imise sanaa jirtaa, gobolkay ka soo jeedaa? Marka waxaan u malaynayaa hooyo badan wiilkeeda waa daawatay.
War daawasho ma rabnay, inay dalka yimaadiinaan rabnay, ma soo socdaan?
War dagaalka aaggooday ka gelayaan, ha sugi weyn.
Wargooyin, war ma haysaane, wasiirka hore arrimaha gudaha iyo waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre wuxuu yidhi: intaan ka aqaanno madaxweynihii hore Farmaajo marnaba raalli kama ahayn la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaase nasiib darra asagoo maanta Ankara jooga inuu ku mashquulsan yahay fashilinta la dagaalanka khawaariijta.
War madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu yidhi: cadowga koowaad ee Soomaaliya waa madaxweyne Farmaajo, cadowga labaadna waa khawaariijta Al-Shabaab.
War Cosoble ma falan yahay? Ma Shabaab cid ka cadowsan baa jirta?
War Farmaajo iyoone Ali Cosoble haddii hata ka hor isdagaalano hilkili kagaadi odowshay koowaad inoo Farmaajo kadhikawa diidase.
War niman yahow, afhayeenka keliya hadda madaxweyne Farmaajo u haray, ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo u jawaabay Cabdulaahi Goodax Barre, wuxuu yidhi: haddii madaxweyne Farmaajo dembiile noqdo, soo adiguna dembiile ma tihid? Ilaan waad la shaqaynaysay. Been inaad sheegaysana waxaa caddaynaya, maxaad isu casili weyse waagii aad xilka haysay?
War Cabdikuusow, adigaa falan, afhayeen maxaad u leedahay? Waa loo yare.
War cawadhood waxaan arka Caliyaroo dhahaya amniga Muqdisho waa in gacanta loo geliyaa maamulka gobolka Banaadir. Marka waxaan la yaabay intii Farmaajo jooga xo uu dhihi waayey.
War Caliyare cawadhaweed wuxuu kaloo yidhi gobolka Banaadir macawisle waa in loo sameeyaa. Saaxiibkiisa Cumar Finish waa kii hore u yidhi ciyaal weerada badbaado qarnaa ka tagtay. Marka macawisleyda Cali talow maku khataaraa?
Waxaa la yidhi saaxiibkaaga dis uunsi gadaayo adna waa kaa soo urey.
Warwar ma haysaana, madaxweynaha Soomaali State Mustafa Cagjar wuxuu yidhi dagaalka Soomaaliya ka socdaee lagula jira Al-Shabaab, dadka qurbaha ka soo hadlay aqoon-yahanka isku sheegayee dhaliilaya ha loo fiirsado xidhiidhka ka dhexeeya iyaga iyo Shabaab, sababtoo ah beelaha Shabaab la dagaalamayo ay leeyihiin dhib baa ka soo socda. Soomaalidu waa qabaa'il, fidnada qabiil ka timaadana waa la yaqaanaa sida loo xalliyo. Laakiin wuxuu yidhi Al-Shabaab in lala dagaalamo xal aan ahayn miyaa loo hayaa?
War madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu intaas sii raaciyey cid kasta oo Shabaab la dagaalantaa in loo hambaliyeeyay mudan tahay, laakiin kuwa warka daba dhigana Shabaab kalama fogey, ha la ogaado.
Aryaadhaha, madaxweyne Cagjarma waxa uu yidhi: Soomaaliyey digtoonow, iska celi Shabaabko digtoonada.
War siyaasi cusub oo Maxamed Shiine la yidhaah wuxuu yidhi qurba joogta Twitterka ka dooda oo cayilay ee garbaha waaweyn yeeshay ee yidhaahda Shabaab in lala dagaalo way fiican tahay, laakiin waxaan leeyahay laakiinta habartiin u geeye.
War wallaweynay, war ma haysaane, 8-dii Februari haddaad xasuusataan, 13-ka Nofembar iyo Somaliland way isku khataaran yihiin. Mucaaradkiina waxay dhaheen 13-ka Nofembar haddii la gaadho Muuse Biixi.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaan u aqoonsannahay.
Wargaboosow, Somaliland badbaado qaran miyaa ka kacday?
War horta Somaliland Saadiq John ma leedahay?
War Kornel Caare intii lacag la siiyaa Turkiga loo diray.
Oo haddama waxaad leedihiin Somaliland maanta robloo kaley rabtaa?
War wallaweynay Somaliland garan maysaane, guurta arrimaheeda xallisay leedahay.
Wargaboosow, guurta aad sheegayso Xaaji Cabdiwaraabe kama dambayn. Maanta kuwii joogayna ayagoo kala qaybsanay shir jiraad isugu jawaabeen.
War xilku waa iska dhibloobe, xilligay kordhiyeen miyaa keenay xasaasi?
War labadii sano waa xaq iyo waa baadil miyay isugu jawaabeen?
Kolay lama burjiko isameelka daaridi.
War madayow, Mad Mursal ma guddoomiye guurtida Somaliland?
Waaye Gaboosow, Xaaji Saleebaan iyo Maday maxay ku kala duwan yihiin? Nin kastaa 2 sano u kordhiyey.
War kalemaanay war ma haysaana, waxaan u hambalyaynayaa dowladda Ukraine ee waddankii Ruushka qawadda weyna dagaalka kula jirta ee haddana Soomaaliya mucaawino qamadiya u soo rartay.
Balaayada markii ay arkeen ma isdhaheen Soomaalin balaaya haysataa loo gargaaro?
War hortu anan yaabay, Yukreen ma ereena galantoona Ruushka kala dagaalamaana, galantoona gamadiya ka qiibiyaana.
Warnimayow, cidda Ruush la dagaalamaysa iyo cidda Shabaab la dagaalamaysa yaa daran?
War waad falantihiin, dawladna dawladu way la dagaalantaaye, ma Ruush baa isqarxiya?
War Ruushku nukleeru haystaa, hadduu xanaaqana inuu gamu khatar u yahay.
War nukleerkii sooba lagu dhufta soo ma ahayn? Horaan u soo aragnay waxaad noo sheegaysaane.
Wardadaan qoraal lagu booteeyaa ha ka kashifin.
Warnimayahow, maanta Ukraine iyo Ruushka ama Itoobiya iyo Tigree, Soomaaliya ciddii garab siisa unbaa dagaalka ku guulaysanaysa.
Mafaalkaa kuu sheegay?
Nagoorno Karabaakne.
War kuwaas mar horaa Turki ku guulaysta.
Tukaraaqna.
War Ruushia Yukrainaan joognaa, afaaraha Soomaaliya ka baxa.
Warwar ma haysiine, waxaa heshiis weyn oo culus uu dhex maray NIS iyo NISA oo kale ah sirdoonnada Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana taliimaha Salaad iyo dhiggiisa Itoobiya ku heshiiyeen in la iska kaashado la dagaalanka argagixisada.
War Cabdikuus oo markaanoo kale CBB waxay ku dhihi doontaa waad guulwadaynaysaa.
War CBB ma big brotherkiiyo diidayna in heshiis la galo?
War inay cid kale heshiis la gasha dulmi bay ku tahay.
War Maasalaad nabadii nolol labadii kanaal ee Itoobiya iyo Qatar oo u dabamaray.
War hadda Mahad Salaad Qatar iyo Itoobiya iyo Masar iyo Imaaraad ma isku wada darsaday?
Cir weynaa mawaalaya.
War ma waa nabad iyo nolol wax loo reebayn?
War lafta garansiyaasha ka soo hor jeeda xabsiga u taxaabay.
Baa iyo Bokol ciddaan teginna.
War dadka oo xirxiray marooba way soo waceen.
War Roma siyaasad layskuma qabsadee, guddoomiyaha xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye Bashiir Maxamed Xirsi wuxuu magaalada Rooma ku booqday Brofesor Anarita Bugyeli oo jaamacadda Soomaaliya macallin ka ahaa jirtay, af Soomaaligana ku takhasustay, cilmi baarisna ku samaysay. Sidoo kalena markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay waxay jaamacadda Roma Tarii ka bilowday barashada afka Soomaaliga. Sidoo kalena iyada iyo Brofesor Cabdalla Mansuur waxay isla diyaariyeen sannado badan dictionary af Soomaali ah. Abwaan Bashiir Maxamed Xirsina wuxuu yidhi: anigoo ummadda Soomaaliyeed iyo xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye matalaya, waxaan shahaado sharaf guddoonsiiyey Brofesor Anarita Buglieli dadaalkii afka Soomaaliga gelisay.
War xarunta dhaqanka Abwaan Faarax Shuuriye xalay waxay qabteen barnaamij la yidhaahdo Mudnaanta Marwada, waxaana halkudheg u ahaa Afaqool Anarita, 40 sano ka badan iyo adeeg afeed.
War barnaamijka waxaa ka qayb galay Brofesor Alanita Brukiyer, Brofesor Giorgio Banti, Brofesor Cabdalla Mansuur, Brofesor Cabdulqaadir Ruumi, Brofesor Cali Jimcaale Axmed, Brofesor Martin Owrin iyo kuwo kaloo badan.
Aga wargeedka maanta ma brofesorra la wareegay?
War rooblaa la joogaha lagu yidhi.
Yaa yidhi Muqdisho aan joognay? Amnigii Muqdisho maa ka shaqaysiin waryaa?
War roobkan taka kubadiya sheego haytan.
Waraa muranka joojiya.
War lacagta qaranka aw?
Somaliland aaw doorashadeedii?
War xili roob ma lagu jiro, kuleelaa lagu jiraa.
Isdaaya, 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 isdaaya walaalayaal.